Waa tahay daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Aan ku bilaabay, maamulka Somaliland ayaa eedeymihii hadallo adag u jeediyey isimada dhaqanka beelaha Hawiye ee Digil iyo Midhifleh ee ku howlan xal u helidda dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Telefishinka maamulka Somaliland ayaa baahisay laba hadal oo laga qabtay siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhaleeceyn u jeedinaya isimada dhaqanka ee ku howlan sidii xalay ugu heli lahayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Labada nin ayaa ku sifeeyey odayaasha dhaqanka inaysan dhexdhexaad ka ahayn, aysan imaan karin Somaliland. Waxa ay sheegeen in odayaasha ka yimid koonfurta Soomaaliya ee u tageen Laascaanood inay colaada sii huriyaan, aysan wadin wax maslaxad ah oo Somaliland dan u ah. Canbeeh ayaana ugu baaqay Muuse Bixi inuu xoog ku qabsado magaalada Laascaanood ama uu ka baxo haddii uu awoodi waayo, isagoona xusay inaysan jirin wax laga wada hadlayo. Odayaasha ka baxay magaalada Muqdisho ee tegay magaalada Laascaanood ayaa qorsheynaya in ay gaaraan dhigooda magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi, ayagoo markaasi wadahadal la yeelan doono maamulka Muuse Bixi. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay kala soco Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed.